Ragga la yidhaahdo siyaasadiisa waxaa hogaamiya Jibriil. Marka Jibriil dee waana siyaasiyiinta qolooyinka Makaahil, isaga unbaa markaa maanta dee musharax ka ah xisbigan Kulmiye. Dee dadkiisu kuma wada qancayaan. Marka inta badan aakhirka way kasoo lexanayaan, laakiin aqlabiyadda marka la eego boqolkiiba hadday ugu yareeyo, haddaan yareeyo, 80% waa waxa weeyaan confirm, waxa weeyaan iisoo qabo, waa Wadani.
Wadani waa gobonimo.
Taas waa kaleer.
Inantana Hindi ugu qoranta tuma.
Marka shantaa bilood ay ka hadhan tahay, dee anigu waxaan ka baqaya sanadkan intaa kaga baxaya, wallaahi 100,000, 50,000 oo cod xitaa inuu ka helayo, 20,000 oo cod xitaa inuu helayo umalayn maayo. 20,000 oo cod maxaa ka yar?
Horta codka gobolka yaalla waa mise ninka la yidhahdo khabiirka
Iyo codka gobolka marka laysku wada eego, dee haddii dadku sida caadiga waxayaan 300,000 buu noqonaya. Marka macal tuulooyinkii iyo laaxeebtii iyo Saylac iyo Laaciyo Caday iyo Xariirad iyo Geerise iyo
Oo inaad gobolka cod badan baa yaallay, 300 buu gaadhaaba.
Haa, la eego aad buu u badan yahay.
Wallaahi cod baa yaalla meeshii, bilaahi talaayaha.
Intaasoo kun dee tuulo.
Arrinkaa hadday u dhacdo, xeebaha laysku haystay weligeed Awdal laga xukumi jirayna Awdal tiyun baa la raacinaya, very simple.
Awdal baa raacinaya haa.
Sidaa ahayd taas Suurtagal ma aha, taasay noqonaysaa.
300 oo gaadhay Cabdisalaan, anu 280 baan ku ogaa meelaha iyo wax, laakiin kole dee diiwaangelin baa la sameeyey soma.
Haa, weliba dadka dee dad badan baa sidaa qaadanba, dad badan baa weliba dee sidaa qaadan, ma ogtahay?
Ma waa ogey, dad badan baan qaadanay.
Iska yar.
Waana so inantan
Warni ahow
iyo hadiye hablaha ma siinaada, hablaha saaray la caawa.
Si Hadiya siiniyo gabadha codkayga waa keenay.
War malaa Hindi hadli maysa maxadow.
Haddii bari Hargeysa talo.
Mahada.
Hargeysay joogtaa.
Hadiya siinaya Hadiya siinaya yarkaada raalli haw inaad adigu la jambaatay. Sida hadiya.
Mahad, ha, cabaar baan yara dhegeysanay, imika waxbaan yara fahmay, laakiin anuu su-aal baan qabaa.
Go ahead inaad.
Su-aashaas xusbigii Wadani waxaan arkaa inuu imika dadkii Kulmiye ku jira oo dhan ay ku noqdeen oo ka buuxaan. Marka anu waxaan siraahdaa maxaa isbedelaya? Kuwii xaggaa ka yimid unba xaggan galay. Yacnihii maxaa waa isku mid un dee, sidun bay u ekaan doontaa dowladda dambena baan filaya.
Xisbigay taageertaa barmahada weydii, xisbigay taageertaa?
Inanta waan garanaya, waa wadaniya, anaa u jawaabaya. Hadiya inaabti wax kale bay ku daraysa inta anaa kaaga jawaabaya.
Intaasaan anigu ka yara fikeraya ayaamahan waay.
Ma anaa inaabti si wacan kaaga jawaabaya. Inaabti horta siyaasadda Somaliland amba Soomaalidaba, xataa markaan Soomaaliya ahayn, kuwan imika maanta ina hor jooga odayaasha Soomaaliya bay u shaqayn jireen. For example, markaan Somaliland noqonana saddex xusbi qaran baynu samaysanay. Dadku saddexda xusbi qaran bay ka dhalanayaan, meel kale kama iman karaan. Tusaale, anu markaan imika siyaasi noqonayo, aan doonayo siyaasadda inaan kasoo galo sallaan, waa inaan amba jaranjaro guri marka la korayo jaranjara la koraa, waa inaan helaa jaranjaradii aan siyaasadda u korinaan politician ku noqon lahaa. Waxaan markaa gelayaa saddexdii xusbi qaran waddanka ka jira kii qanciya. Tusaale, marka Wadani baan galay, Wadani baan 5-ta sana uu joogay ama 7 sana ilaa wuxuu qoray la shaqeeyey. Kadib xusbi kaloo ka firfircoon baa soo faxay. Markaa haddana halkaasaa laygu bartay, halkii baan gelaya. Tusaale, marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasadda Somaliland markuu noqonayay guddoomiyaha baarlamaanka, xusbiga UCID buu ka soo baxay, xusbiga UCID ayuu ka soo baxay. Dadka ugu badan ee siyaasiyiinta Somalilandna waa wax UCID ka yimi iyo wax udubtii kasii jooga iyo Kulmiye oo ka dambeeyey udubtii. Marka kolba dadkii meelba kala tegayaane, xusbigii markaa ummadii u dana ayuunbaa la tegaya, because dee dadkan haddii Africa hogaanka walaal wax bedelaa. Mid baan ku sheegay hadiyay, adduunka waxa wax bedela kale aynu marka inagu joogno wadamada horumara waxa wax bedela dowlad isku dhan baa wax bedesha, laakiin Afrikaanka hogaanka wax bedela, macna liidarka qofka markaa meesha loo dhaariyin baa wax bedela. Tusaale, iminka haddii Cabdiraxmaan Cirro la dhex geeyo amba Xirsi la dhex geeyo, dadkan uu Muuse xukumo ee sida carruurta caytamaya, waxaa laga yaabaa inay dad wanaagsan noqon lahaayeen oo wuxuu isagu furo ay ku shaqayn lahaayeen. Good example baan ku siinaya: Cabdikariin Axmed Mooge dhowr iyo toban kun oo shaqaalaha buu ugu yahay amba 20,000 oo dhadhow oo dowladda hoose Hargeysa ka shaqeeya. Waxba muu bedelin oo muu eryin. Hargeysa xeerkaa dhex yaallay maantana clean buu ka dhigay. Waa dhalo, waa quraarad Hargeysa maanta, waa glasses weeyaan, city bay noqotay.
Mahad, Waxaas waan garanayaa, laakiin walaal eeg, dadka tastu waxbaa sharci baa lagu socdaa adduunka. Qofna qof ma bedeli karo, ilmahaagaanad bedeli karin. Waa leedarkaa doonta noqo, waa millions qof baa ku haa hoos shaqaynaya. Marka anigu waxay iga yara dhigtay waan kana yaranaya jabay, because waxaan arkaa inay u ekaanayso un dowladdii hore. Laakiin haddii sharciga adigoo odhan sharciga wax laga bedelayaa, Oo sharci adag baa la keenaya. Haa, waa laga yaabaa inay wax iska bedelaan, laakiin qof qof ma bedeli karo, taas baan ogahay.
Maya, sharciga waa la bedelayaa, waxaa lagu kala bedelaya walaalo. Imanka waxqabadka oo qofku soo bandhigay buugga xusbiga lagu dooranayo ayaa waxqabadkii xusbiga ku qorayin. Markaa tusaale imika markaad adigu wadani aad shaqalaa ka tahay amba aad agaasimo ka tahay amba aad wasiir ku-xigeen ka tahay amba aad wasiirba ministerba ka tahay, shaqadii buugga ku qorayd waa inaad qabataa, ummaddii waa inaad u adeegtaa. Maaha inaad TV soo fadhiista ummaddii lagu dira aad caydo. Macnihii markaa muhiimaddu waxay tahay waxqabadka weeye sharcigu. Waxqabadba meesha ku qoran waxbaa la qabanaya, waxaana laga shaqaynaya danta ummadda. Ma jirto qof TV soo fadhiistay intuu xoolihii ummadda qaatay, cashuurta agoonta, haddana ummaddii caayo, dadkii been ka sheegaya. Markaa siyaasadda Soomaaliduna amba ta Afrikaankuba way guurguurtaa, marba xusbi unbaa la galaa. Marka waa sidaa.
Jawaabta su-aasha waxaa inoogu filan waxaa isbedelay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Soltelco.
Iyo Soltelco, ha, of course.
Marka wixii maxaa isbedelay marka labadaas isbedeleen? Wixii isbedelay baa isbedelaya halkana.
Waa intaaba adduunku waa liidarka.
Shaqaaluhu waa kuwii
Ma intaaba dee saas intaas weeyaan dee.
Afrikaanku waa liidarka dee.
Waa tusaale fiican. Sultaan Calaw, soo dhawow saaxib inaad
Ah.
Waa intaasoo, waayo systemkan ma noqonayso inaadeer inuu xusbigii Kulmiye wadani u ekaado, waayo rag badan oo khabaabiiraa ku jira. Waxay garanayaan Kulmiye siduu u baaba'ay wadankii, siduu u baabi'iyey. Waxay ka shaqaynayaan dadkay sidii ay isku jeclaysiin lahaayeen, ay horumarka uga shaqayn lahaayeen, dadkay isugu soo dhoweyn lahaayeen. Laakiin way og yihiin imikadan saacadan aan kula hadlayna, way og yihiin hadday qaladaadkoogu bato dee dadkaa nacaya. Sida maanta eega xusbigii Kulmiye waa la nacay, soo ma? Isaga madaxweynihina waa la nacay, sidaasaa loo nacaya. Marka way ku qasban yihiin siyaasad cusub, horumar cusub, dad badan inay wax badan kusoo kordhiyaan.
Maya, imanka Tusaale dhow, imanka Kulmiye Axmed Siilaanyo joogay
iyo kan isku mid maaha.
Qabanaya laamayada dhisaya, ummadda isu dhaweynaya, iyo Kulmiyahan maanta ma isku mid ah? Soo Muuse Mu xumaynin.
Maya dee maya. Maya.
De eeg, adduunku waa Africa, waa liidarka de, waa qofka madaxweynaha.
Waa qofka liidarka madaxweynaha weeye.
Of course de.
Absolutely.
Nolosha Africa waa intaa de.
Haa.
Weliba waxay noogu dartaan idinkoo ku wataa Somaydana xildhibaan Abiib oo ka hadlayo yidhi $5 million DP World laga qaato hal sanad keliya lagu soo daray miisaaniyadda, intii 6dii sane ee dambe laguma darin.
Xagaa laga dar? Dad baa qaatay jeebka.
Can you imagine every year 5 million, 6 sano waa 5 times 6, waxa weeye waa 30 weeye, waa 30 milyan.
Waa 30 milyan de.
30-kaa milyan imse cusbitaal bay inoo samayn lahayd gobolladoo dhan iyo horumar.
30 cusbit, 30 cusbit waxay noo cusbitaal lahaa de, 30 cusbitaal.
Haa, marka waxyaabahaasoo dhan baa la habaynayaa. Nimanka ku qoran ee akoomada ku qoran waxaa number one ka Sacad Cali Shire. Iminka Sacad Cali Shire dad baa u yaqaana ninkaasi inuu yahay weli. Ninkaasi waa libaax, minshaartiisa hoos hoos buu kuu goynaya.
Waa siyaasi dee, waa kaa siyaasi la yidhaha, waa siyaasi abihoos.
Cidna lama hadlo. Nin kastoo yimaado wasiir ka dhigtana yes man wixiisuu qaataa, waxa ka kale dowladdana uu safeeyaa, ma garat?
Makarafoonna ma qaato, mana qaylqayliyo.
Miidiyana ma fadhiisto, ma garanaysa? Ma garanaysaa? Marka waxyaabahaasoo dhan baa isbedelaya, 5-taa milyan ayaa meel lagu ogaanaya.
Ifi Muuse Geesi. TikTok baa loo sameeyey 100 qof baa daawanaysa, Muuse kaba gacanta ku qaata, geesina lagu sheegay.
Warniyahow, horta dee heshiiska laftiisa, heshiiskii DP World lala galay laftiisa baarlamanka waa laga waayay. Memorandum MO un baa la keenay baarlamanka. Waa kii Cabdiqaadir Shide laftiisa xitaa ka hadlayay baarlamanka dambe kuu ka hadlayay. Wax lagula heshiiyey xitaa la garan maayo. Daahfurnaan la'aanta dalka ka dhacday intii Kulmiya meesha joogay lama qiyaasi karo. Intii heshiis la galay ee intoo la iska galay uun, ama mid bad ha noqdo ama mid berri ha noqdo ama mid cir ha noqde, weydinkii arkayay dee hawadii la wareejiyey.
Hay taa waxay ku roonayd ba tii siiraayeen.
Cid wareejisa waa la garan waaye. Horta cid wareejisa waa la garan waaye. Waa daahfurnaan la'aanta. Ninunbaa cararaya oo cid heshiis la soo galaya. Marka wax kaleera maaha, waa tuugo cad oo madow weeyaan in laga keenay
Maadaama imanka Ethiopia maxaa lala galay? Ilaan imanka January, imanka June baa lagu jira, 1-dii January baa wax lala galay. Maxaa baarlamaanka loo keenayo wixii Ethiopia lala galay? Ma haysaan?
Dee waa tuugo.
Dee suurtagal maaha, ma noqonayso.
Waa wax madow dee, wax suuragal maaha, caadi maaha.
Waa wax madow Wax ku dhex jiraan maaha, waa been.
Wax madow weeyaan,
Qaranka lagu dhex wareejinayo.
Dee ma noqonayso dadka tan waxa weeyaan tani waxa
Niyo, laakiin waxa Ilaahay mahadii, waxaad moodaa dadku maanta inay wax fahmeen.
Ethiopia keeno dad, waayo dadkii shacabkii adiga arkay maalintiisay u kacayeen, ma ogola ciidamada, waxay ka jecel yihiin, laakiin Maraykan way ogol yihiin inuu dhiso. Ethiopia dadku waxay ka qabaan sas bay ka qabaan, suurtagal lama aho.
Maya, miyaad aragtay hadduu khabiirka dad waaweyn waxaynu caqli leh, Ethiopia waabay noo iman kartaa sida Imaaraadku way noogu yimi oo dekada way iman kartaa. Laakiin ag haddii imika Ethiopia dekedeena ay timaado lagama kireeyo. Tusaalaan ku siinayaa, Milixdii cusbada Jabuuti soo guran mayso, Saylac baan ujeedaa. Badda iyo kalluunkeena soo guran mayso. Soo awoodeeda ku meel mari mayso, baddeena wax ku dhex jira qaadan mayso. Innagu ma bad baynu Itoobiya ka kareen, deked baynu ka kareen, mise inay baddeena khayraadkeeda iyo cusbadeena la baxdo? Talabaad, caalamka miyaad ku aragtay waddan neighbors kula ah oo borderkaagaayo military la keensado? Ma jirto, adduunka kama dhacdo. Waddan baa
Waan salaamayaa inaad laba eri ba ku darsanay.
Khabiirka maxaa tuuray? Ma isagaa degay?
Uu dhe khadka ka xunay, khadka ka cabsaaday khabiirkeen.
Iyo garan maayo, khadka ka liitaan maalinaya.
Khabiir kula markay u hayaa wuu soo wacaya kule hadday wax qaldayin ninkaa reer Boorame.
Mid baan
Waa niyo mahadow
Oo suldaan weliba aan hal minute ka horreeya muur baan geliye. Raallina ha iga ahaado suldaan. Magac weynna wuu sitaa, waa suldaane. Waxaan kugu darayaa, mahadow, Itoobiya dhul baabay naga haysataaba Soomaaliyeed oo Ingiriis uu edabdarro ku siiyey. Kow dheh. Number two, meeshan Saylac iyo Lughaya u dhaxaysa ceel shiidaalabaa badda ahba. Ceel shiidaaloo saliidaa badda ah. Markaad kirana maahe, waa siin weeye. Waa siin. Qaabka loo siina waxa weeye 15% in diyaarad Muuse ku yeesho business, family business. Ciidamana isiyo igu ilaali kursiga. Magaranaysa waxyaabo noocaasa. Marka ceel shiidaala waa qaadanayaan ayuu kusoo yidhi, khayraadka badday qaadan, after 50 yearsna iyagaaba yeelanayaba. 50 years nin ku noolaa waa two generation buu ku dhalayaa. Ma garan?
Waa ceelal badan baa ku yaalla, waa runtii.
Marka absolutely
Waxaa ku yaalla ceel Lugayo ku yaalla badda iyo kan Ceelgaal.
ceel shidaalaa ku yaala, ceel shidaalaa ku yaala. Marka Ha marka absolutely taberbere xataa anigu maan taageersan DP World in la siiyo, leanna DP World the reasonka ay badaha Soomaaliya u karaysanaysaa waxa weeye waxay og tahay istaraatiijigay ka leeyihiin. Markabka China ka yimaada waxa 100% u dhow markuu u safrayo Africa, Berbera iyo badda cas baa u dhow, halka Jabal Cali lagu rogayo konteenarada. Marka Jabal Cali si aan u xidhmin waa inay badaha Soomaaliya qabsataa. Marka haddii dalka nin muwaadin heli lahaa, DP Worldba intaan ka guuraan China la geli lahaa, ku odhan lahaa, listen, forty percent qaado, 60% 30 years kabacdina waxa weeye ii samee dekada, 40% qaada ama 50, 30 years kabacdina markay waxay ku dhamaan ina kala kicin, Jabal Cali dekad ka weynna ii samee.
Haa, saasay ahayd.
Haddii DP World waxay samey Jabal Cali dekad ka weyn, may samayn.
Maay, Shiinaha la qaatay, Shiinaha la qaatay, waa runtaa.
Haddaad haddaad eegto waxay naga soo rogi jiray aad iyo
Shiinuhu xataa laamiye caalami noo dhisla wallah.
Haa, Shiinaha la qaatay waa horumara, wallaahi billahi tallahi.
Shiinuhu moogta Shiinuhu wuxuu ku maahmaahaa haddaad horumar doonaysa laami dhisa buu idhaa moogta.
aad iyo aad aad iyo haddaa imka eegtaan waa
Haa.
Haddaa imka eegtaan lacagta intaan DP World inoo iman, rogista iyo cashuurta intayna soo geli jirtay around 3-4 million bay ahayd a day, 3-4 million. But 3-4 million ku dhifo 7 days waa 21 million. 20 million times ku dhifo 4 waa imisa? Waa 84 million. 84 times 12, yacni 5 sano, 10 sano ayaabaan lacagteed 5 sanaabay kula soo baxaysaaba. Magarad 450-ka milyanna waa corruption. 450 milyan degadeenna may gelin, wadana may, wadooyinkii layidhi way dhiseen. Wedinkooga wasiirka gaadiidka kii Cabdullaahi Abukorla lahaa inuu musuq maasuqayo berijada iyo wuxuu samaynayayba daadku qaaday. Markaa inaadeer waa dalba ow yaa kula wey, waa corruption aabee.
Haa, marka arrintan haa Itoobiya yani way yar adag tahay, yani waxa cajiiba Itoobiya yani waxaa ku jira mahadow inaad waana wadan faqriya kow marka koowaad, waana dhulkana way damcaysaa.
Aa wallahi daadkaa qaada wixiiba wallahi wixiiba daadkaa qaada.
Dee saameyn badanna way nagu keenaysaa. Meeshana ceelal badan baa jira oo Saylac ku yaala, oo ceel mid Ceelgaal ku yaala iyo ku Lugayo ku yaala. Weliba aan kuu sheegay, waxaa jirta Chevron ceel ay qaday baa jirta oo Ceelgaal ku yaala oo imika soo saaristii un u baahan. Dowladdiisa darre waxay dhacday ceelkii oo shidaalkii lasoo waxeeyey oo la qarxiyey bes oo xaalxaalkii unu hadhan yahay. Ceelgaal buu ku yaalla ceelkan baashi oo waa diyaar, dhuumihii iyo baalkii oo la geliyey unbaa u hadhay. Marka taa shirkad Maraykan ahayd. Marka dhibaatada jirta waxa weeye dee Itoobiya marka la yidhaahdo dad baddii la siiyo, waxa laami bay samaysanaysaa. Laameydu waxay maraysaa 150 tuulo oo dee qolooyinkii weliba Maxad Case, dhulkan Maxad Casa iskale, intaasoo dee tuulooyin oo dhulkii iyay qaadanaysa. Waayo waxay odhanaysaa waa national security-gii bagaashka iyaga, yani waa security-gii ammaankii. Waayo dee in laami intay iska dhisto un baabuur Ha, laami intay iska Laami intay iska dhisato un ma odhanayso free ku mara, way baqaysaa.
Daahir Cali Socaa waxuu ka yimi. Daahir soo dhow.
Intaasoo magaalo iyo tuulooyinba dad bay keenaysaa, iyada ammaanka ilaalinaysa, ciidamay soo dejinaysaa. Waxaana kala go'aya dadkii Jabuuti iyo Boorama dhexda ku kala go'aya.
Waayo waxay noqonaysaa saddex waddan bay kala noqonaysaa, waa Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti, ma garan? Waayo dee intaasoo kun oo tuulo waxay samaynaysaa. Hadday Seylac la siiyana, Seylac ilaa iyo meel xadku wuxuu maraa Xariirad la yidhaahdo maraa. Ninka Sultaan Cali baa garanaya, Xariirad buu galaayo xadka Etoobiya uu saaran yahay. Dhinaca kalena wuxuu ka saaran yahay meel Gogti la yidhaahdo yuu ka saaran yahay. Intaa markaa Gogti
Suldaanka ma siinay ilaa caawa hadal baa haye.
Gogti ilaa xadka Etoobiya way dhisaysaa, soo saa moogid? Intaasoo laamiyay qaadanaysaa. Laamid waxay maraysaa markaa intaasoo kun oo kilomitir oo dhulkaa dee aan leenahay annagu way la wareegayaan. Meeshaana waxaa soo degaya ciidamaha soo degaya. Waa ina taa ogaataa, ilan alaabtan la soo marinayo iyo bagaashkan iyo wuxuu u baahan yahay ilaalintiisii iyo ciidamadii ammaankiisa ilaalinaya iyo waxaankaas ayuu u baahan yahay. Halkaana dee ciidamada la waxanaya. Marka saameyn weyn bay nagu keenaysaa oo aad u culus. Dadkuna way ka dagaalamayaan oo dee meeshuna waa buuraley. Markaa qas buu galaya, markaa gobolkii Awdal baa yaa galaya qas. Marka yacni siyaasad ahaan bayna u fiicnayn, laakiin dee waxa ku filan hadday wax kala soo degayso dekedaa Berbera dee ku filan.
Waay.
Taa Berbera.
Suldaanka yara siinaa. Suldaan, soo dhow. Suldaan Cali baa
Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba, khabiirka iyo maadii, ragga iyo hablahaba.
Aad baan ku salaamay.
Horta anu waxaan ka hadlayaa un tan Etoobiya looga dharagsan yahay warkeeda, iyadoo maaragtay wax lagu daahaya maaha oo in badanna waa la wadwaday. Meeshaad ay taagan tahayna waa la ogyahay, laakiin tii siyaasadda ee aad ka hadlayseen ee maamul muxuu ahaa xisbiyadan odhanayaa laba eri.
Waay.
Horta Ciro iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, horta Ciro inuu guulaysanayo dee shaki kuma jiro oo uu guulaysan doorashada soo socota, laakiinse Ciro maxay hor yaalla? Caqabadee hor taallaa? Waddan sideeyuu la kulmayaa? Muuse doorasho isaga laftarkiisu hadda inuu qabto diyaar ma u yahay, mise wareeg macnaa waxaa ku jira giraan dheer oo inuu wareejiyo uu rabaa ku jira doorasho? Waxyaabaha in laga yara horta indhaha lagu qabtaa muhiima. Anigu waxaan qabaa horta Ciro doorashada haddii uu guulaysto wuxuu la kulmayaa caqabad tan Muuse haysta ka awood badan, ka tuka qabiil oo qabiilaysan oo weliba mataqaanaa tii iminka ay dee reerka Garxajiska la yidhahdaa uu sameeyey tuka daran oo lagu sameeyo. Waa qodob. Qodobka xigta, waddankii oo laysku keeni kari waayo oo taladiisu yaraato, awooddiina la xadidi kari waayo, haddana qabanayaa haddii mataqaanaa uu xilkaba helo. Marka waxyaabaha in indhaha lagu fiiriyo u baahan.
Garxajisku maxay sameeyeen markaa inaad
Ya dee inaad yaro eeg bahasha, horta bahasha xisbi ahaan baa loo mucaaradaa. Waxa loo baahnaa in laga mucaarado gobollada oo dhan oo mataqaanaa la dejiyo oo la idhaa xisbiyada mataqaanaa xisbi ahaan loo mucaarado, laakiin qabiil ahaan baa mucaarad ahaan u jiray. Qabiil ahaan ayuu mucaarad ahaan u jiray kolka xisbiga wala
Marka maxay sameeyeen qabiilku maxay sameeyeen?
Inaad horta qabiilku waxay sameeyeen iyaga oo raba inay dalka taladiisa qabtaan oo waa marka iyagii ku qabtaan ayay qabiil ahaan u mucaaradayeen, halka loogu talagalay asxaabta siyaasadda in aniga oo nin Samaroon ah oo Boorama jooga inaan xisbigaa ugu mucaarado mowqifkiisa iyo talada wuxuu aaminsan yahay iyo fikirkiisa aan rabay oo nin xisbigaabay qanciyey. Talada waxaan ugu mucaaradayaana oon xisbigaa kale ku dhaliilayaana waxa dantaydaan ka dhex arkay inay ahayd ayaa arrin qabiilaysan ay dee inaad yar waddankii ku soo noqotay jirtay. Isaguna maba Abu andhameenadeer Isaguna maba abuurin qabiilkii, waxa abuuray xisbiga Kulmiya talada haya haddayna adeer faan.
Su'aal baa su'aal baa weydiinaya.
Marka waxa weeye qabaa'ilnimadii oo soo noqotay way sugaysaa Ciro. Waa inaad meel ku guntataa, waa wax ku sugaya inaadeer. Eeg hadda inaadeer, haddaad iska tegto oo tidhaahdo shalay ad waxaad diidanayd muxuu ahaa xisbigan, waxaad ku diidanayd qabiil, anna qabiil baan wax ku diidanaa, way i sugaysaa. Meel kusii gunta, berri waa wax ku sugaya waddankiiba waxaan dhex yaallaa corruptionkaas.
Maanta markii hore aad sheegtay, su'aal baan ku weydiinayaa. Dadka kale yaa u diiday inay wax mucaaradaan? Ta labaad, qofka mucaaradka maan dastuurka u jidan in dowladda la mucaarado oo dadku mucaarad iyo muxaafid noqdo oo xukuumad hadday timaado dhaliisheeda la sheego. Cira hadduu qaldida waa in la mucaarado oo la sheego. Hadduu xoolaha ummadda cunan waa in la sheego. Hadduu ummadda kala qaybiyo waa in la sheego. Hadduu dadka dagaal ku qaado waa in laga hor yimaado. Waa in runta loo sheego. Ilan guri hooyadileeda qofku fadhiya, ma ogtahay? Meesha boqortooyo maaha dee.
Ma inayn adeer eg dee halkaa.
Maanta adaaga ha u fahmin mucaaradnimada, ha u fahmin inay wax xun tahay. Daahir yaala shalay hore iska daa isaga xaaskiisa Ubudo Barkhadlaa la caayay.
Isagaa la lahaa bur baan kaaga soo saaraynaa meesha. Ma lacag baa lagu lahaa? Waxaa lagu lahaa kursigii dadkooda lahaa waay.
Haddaba
Dee horta dhegeyso inaad arag. Mucaaradnimada dastuurka qofka muwaadinka u jideeyey, qofkuna wuxuu mucaaradi karaa. Ciro in la mucaaradana cid ka soo horjeedaa ma jirto. Hadda waa la mucaarad isagoon waxba ahayn baaba la maagaa. Sababta loo maagaa xusbi qaran buu wataayo, dee dadku way maagaan. Anuu manana maxaa u maagaysaan? Laakiin waxaan idhaa wadnaha horta bal xilka ha qabtee, qoladeeda waddana taageerta bal yarkaadiyo markaa xigxigta. Anu xataa dad markaa adigoo imika Suldaan Caliya aad ku tufayso, wallahi inaan kaa celinayn, because waa madaxweynahaagii dee. Dowladnimada laguu sheegayna waa intaa inaad qofka wax mucaaradaya waa in madaxweynuhu dhegeystaa,
Waaya inaad
Maado Maado ku darso.
waa intaaba.
Aan yara dhameeyo inaad aan yara dhameeyo balo, aan yara dhameeyo balo.
Kulmiye intuu waddada galay uu dad reer ganacsata oo reer buu hormaa gowgowracay.
Inadeerow mayana.
Reebile ku galay markaa.
Mayna inadeerow, waxa weeyaan taasi horta si aan waxaan ka hadlayaa imaad fahmin qofka shaksiga ah.
Horta yay haayeen.
Horta shaksiga ah.
Soo reer mehe kursi doonaya.
Horta
Maxaa u sheegi weyda kuwa hortisaday? Maxaa u sheegi weyda mesdaano? Ilaan waa adiga ku kala sheegay.
Weli waa la sii daayey mar Kulmiye qabsaday baa dadkii dadka gowracay baa la sii daayey.
Inadeerow
Xabsiyada laga sii daayey.
Dadkii laayso lama sii dayn.
Inadeerow nin Inadeerow dee nin waxaa waddanka waxaa maamulaya nin gadabuursiyaa maamulayey, isagaanu ka rabnay.
Eeg, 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 horta.
Dhegeyso horta inadeer, horta iyo dhegeyso inadeer, talada waddanka annaga noomu hayn inuu noo soo xidho.
Maya, cidda maamulaysa maahe. Cidda maamulaysa.
Horta inadeer dee maad dhegeysataan horta hadalka, anu cid baa la dilay imaka maan odhan.
U yardaay, u yardaay.
Qabiil baad afka ku dhufatay walaal, waxaad tiri Garxajis baa mucaaraday.
Horta Dee horta mayna mucaaradnimaa ka hadlaya anigu, mucaaradnimadana qaabka.
Garxajis Waryaa, Garxajis waxba may mucaaridin. Meeshan nin musharaxa ayaa xisbiga musharax ka ah, waxa kaloo dhan ummadda Ilaah oo dhan baa ku jirta, ma fahantay? Garxajiskuna waxay ay diideen waxa weeyaan wax lagula dhaqmay.
Bal waaye.
Marka Garxajis meesha ha keenin, ka hadal dowladda Somaliland.
Waayahay waan waan ka dayni. Bal waaban Garxajiska waaban ka boodaya, mucaaradnimaa ku ekaani. Horta waxa weeyaan mucaaradnimada shayga la yidhi dee waa la qalad fahmayaa. Qalad fahamku waxa weeye mucaarad aniga oo shaksiya haddaan wax mucaarado inaan hab qabiil wax ku mucaarado ma aha sax, laakiin waxa mucaaradnimada loo abuuray oo ama loo sameeyey ama waddanka uu taallaa ama adduunyadaba u taallaa mucaaradka hab siyaasadaysan oo xayndaabka xisbi dhaafsiisnayn. Haddaan arko hab siyaasadaysan oo dhaafsan xayndaabka xisbi oo hab qabiilaysan xidhan oon arko, wuu ka qabyaaladdaa fidaysa. Kolkay qabyaaladaasi fido, ereygaasina uu fido, ninka aan raba anigu inuu talada waddanka qabto berri ma dee isagna way sugaysaa. Anu ereygaa baan ka socdaa. Wixii Ciro sugaya inaad xasuusnaataan un ka war haya baan idin leeyahay. Waa qodobku waa kaa inaad halkaan u socdaa.
Horta waa inaad waa dhamaysa Rashiido ku siinaya.
Midda
Suldaanow, laga yaabaa ma hada waan weydiiye.
Rashiido Sultaan ma ku siinaya.
Suldaanow, heegada Boorama baad ku yar raallina
Ma abti baa loo yeena inanka abti baa loo yeena.
Ninkan waa nin casiir casiir khatar weeye.
Waa caadi, laakiin mid baan codaynaya inaad horta anagu reer
Imikadii baa wada.
Qofka waxaan ka qaldan.
Ninkan ilmaadeer baan nahay, ilmaadeer baan nahay, ma hado.
Waa caadi, waa la kaftamaya.
Ma wuxuu taageersan yahay Waddani buu taageersan yahay, waa nin dadka kala yaqaano oo reer Boorama asalka
Maya, muudgal suldaanka dhegeyso.
Ha taageersanaado walaalo, laakiin odaygan
Nacam, wuxuu ka waday waad si fahmi weydan inaad Haye.
Cabdiraxmaan dhegeyso walaalo, hadduu wax khaldo isagaa nin durbaan tunto, isagaa laaqa dalbaday. Somaliland oo dhan buu madaxweyne rabaa inuu noqdo. Hadduu wax khaldo qof waliba wuu ku mucaaradi karaa. Garxajisna ma aha, reerna ma noqonayo, wuxuu noqonayaa nin wadanka madaxweyne u ah. Anaguna dan iyo muraadka ma lihin wuxuu khaldo, waa anagaaba marka ugu horeyna mucaarad noqonayno. Soo qabiilkan iska daaya.
Ha may waa sax, waad waa runtaa.
Si u hadla.
Khabiirka su'aal noo weydiin ninkan wuxuu yidhi in qofka xusbinimo loo mucaarado, reernimo aan loo mucaarad maa muhiime. Hadda dhegeyso, Waddani waa xusbi qaran, cid kastaa ku jirta, reer Booramaa ku jirta, cid kastaa ku jirta, gobolladoo dhan baa ku jira. Xusbinimo wax loo mucaaradaa. Haddii reer wax loo mucaaradayo, xusbiga Kulmiyo isagoo reera waddada jineeraayo ganacsataayo gabiil iyo usoo socdo intuu dhexda u galay afar qof gowraceen. Maxaa kuwa u sheegi weyda kuwa reernimada dadku gowracay jidka iska maraya waxba galabsana socotada? Maxaa u sheegi weyda?
Okay, ha, yacni waad sir fahmi weydeen.
Ee weliba la sii daaya markii Kulmiya yimina la yidhi faraha laga qaaday.
Ma yes, way jirtaa intaas qodob qodobkaas waa run, waa run.
Ha Tan cirana
Waad sir fahmi weydeen. Wuxuu ku
Dagaalkiina waa la joojiyey.
Inantaasaa dhamaysayba.
Nimankiina waa la sii daayey, mahadow. Dagaalkiina waa la joojiyey.
Waa ogay dee.
Nimankiina waa la sii daayey.
Dee cawar xereed Muusaa sii daayey, Muusaa sii daayay badii.
Ha.
Mahadow, wuxuu intuu ujeeda aan iska yar fahmi, intuu ujeeda waxay ahayd, mahadow, yacni sawir bay dadkii ninka qoladan da imika Muuse uu sheegayo sawir bay qaateen in qabiil maxay ahayd aanay aad wax ku mucaaridaysaan oonad yacni xisbi ahaan wax ku mucaaridayn, yacni sawir caynkaas qayb qaab munaafaqad caynkaas ay qaateen oo
Waa bal khabiirka inaad dadkaan la dilay aanu sheegay khabiirka inadeer malaha qalad bay fahansiyey inadeerow. Dadkaan la dilay aan ku fahansiiyey inadeerow, ninkan ma hado. Dadkaan la dilay ee dariiqa lagu laayey weliba hal jufay ahayd waxa la dilay. Xurguf dagaalna way ka dhexaysay, sida waxay ahayd Habar Jecliyo Dhulmahata oo kale isku dhex degaan rag saasay haayeen. Ninka dilay 10 nin oo hore laga dilo aanay qabin inaad faan jufay ka mid a reer Nuur oo muxuu ahaa 8 nin muddo hore ka dilay oo aqal intay ku dileen ayay ahayd oo la qabay. Cawar xare waa kii markii dambena meesha Seemaal la yidhaahdo intii inteeda ileeg la isku dila dagaalkii intii ka bilaanada waa ka Nuux Taani ka hadlaya miidiya ku jirta berigaadna aad wax dilaysay. Marka taasi waxay ahayd wax meel kale u yaalla waddankana nin waxa maxaa xukumaya ninkaa raggaa waxaa laga qabtay rag mahadcasaa lala xidhay berigaa. Ninkaa nin ka mid a raggiina waa la soo daayey. Marka taasi waxay ku cadayd qaab siyaasadaysan maahan, rag waxa isleynayey jufooyin, jufooyinkiina way dagaalameen, way iskana celiyeen in adeer. Laakiin idinku waad xaalad yaroo kale tan siyaasaddu hayda Somaliland tahay, haddee waad diidaysiin bayna ma qaadan karaysaane waa niga
Waa Suldaanow, dhagarta Kulmiyin bay taasina ahayd, tanna dhagarta Kulmiyin bay ahayd, waa isku mid.
War anuu dhagar waa kama hadala, siyaasad baa ka hadlay. Ma dhagar bay siyaasaddii baa dhagar noqotay?
Dadka waa reer bad ka hadashay.
Kulmiye Dhagarihiisii bay ka mid ahayd Mahado, maad fahmin
Reer bad ka hadashay.
Ku salaamaya horta inaad
adigu.
Waa ku salaamaya inaad Maxamed.
Inaad magacaan yar bedelay.
Hawa garan waaya inaad marka anaaba ku dejiyey soo dhawo inaad Suldaan de siyaasad kama hadale, reer bad ka hadashay. Reerna kama inaa hadlayn. Talabaad, Cir hadduu madaxweyne noqdo iyo hadduu isagoo imka musharaxay ba anagu cid ka difaaci mayno, haddii la mucaaradayo iyo haddii kala toona dadka madaxweynaha qaranka ka dhigaya.
Mahadow. Mahadow, ninkii buurta galay Muuse inuu Ciro waddanka qabta muuna u dagaalamin in adeer Ciro reer ninka reer ninkii buurta galay gacan libaax.
Halkaan doonaya imikuu soo galay Mahadow, soo halkaan doonaya imikuu soo galay.
Mayana bal su-aal Ninka reer kama hadal buu yidhi, ninkii buurta galay muuna Ciro inuu waddanka maamulo inaad ninkaasi muuna u dagaalamayn ee iska badaa wax kalo.
Waryaa. Maayo, muu dagaalamayn, sharafta Garxajis buu u dagaalamayay iyo wixii Muuse Bixi uu ku hortooganaya carruurooda yaryar dariiqa, ma fahantay? Taasi may ahayn siyaasad saaxiib, waanadna weyday. Musharaxana ha waxba ha xagxagan oo ha ku
Musharaxa waanu u codaynaynaa, cod baabanu siinaynaaye oo codkii baabanu u haynaaye.
Aad siisid, laakiin ka daa eed aanu lahayn.
Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye may anu musharaxa kama sheegin, waxaan ka sheegay War haaye.
Eed aanu lahayn ha madaxa ha u gelinin. Cabdiraxmaan muu dirsan raggaas iyagaa hawlo kale kala dagaalamayay Muuse Bixi walaa.
Ninkan maa afka heegada ku hadlayaa.
Yani Ha, may war may kuma hadlaya, nasiirku yasiiye maha wuxuu nacam u jeedaa. Sawirkaasay qaateen qoladii kii Kulmiyo berri toolay, iyaguna nacam dee tanoo kala samayn doonaan, laakiin dee aan iska yar fahansiiyo qodobkan gabadhu sheegta isugu hadda ii yarkaadi.
Ciyaar hadday samayso dastuurka uma banaynin, dastuurka u banaynin qofka inuu mucaarade.
Qodobkan gabadhu sheegtaas waa sax, wuxuu sax ku yahay qodobkan gabadhu sheegtay, yani qolada buurta gashay dee waxa laga laayay dad baa Hargeysa laga laayay mudaharaadkii. Waxaa la odhan karaa nacam waa dooda saxda, waayo Hargeysa waa laga mudaharaadi kari waayey, dad baa xiniyaha laga saaray, 11 qof baa lagu dilay, marka dee oo isku wada qabiila.
Suldaan markaa muxuu hadli waaya markaa talow?
Marka dee qasab bay noqonaysaa in buur maaha ee cirka la fuulo, taas waa kaleereg taas. Marka waa laba marxaladood ku duwan, laakiin haddii aynan jiri lahayn dadkan la laayey iyo gabdhahan la xidhxidhay iyo dadkan beerka lagaga tukanayey iyo 11-kan qof ee Hargeysa dhexdeeda lagu laayey ee mudaharaadi kari waayey, haddayna xaaladaasi ayna jirin oy jabhaddani buurta fuli lahayd, marka ha yes, waxaa la odhan karaa Wadani baa
Khabiirkow, khabiirkow. Khabiirkow, aan kugu dare, iyadoo sideed qof la dilay oo meydoo yaallaan buu Muuse soo fadhiistay, markaasuu Xirsi ka hadlay halkuu tacsiyad ka dhigi lahaa.
Ha, marka yani
Uu yidhi Xirsi baa kursi ka helay bilaash, xusub ku helay oo sheeko aynaan uga fadhiyin la soo fadhiistay.
Saas uu yidhi. Marka
Weliba aan intaa ku darsadee, raalli ahaado, anigu waxaan qabaa haddiiba nimanka mujaahidiintii buurta aanay fuuli lahayn inaan doorashoba la qabteen, laanna ninka yaqaan Marka la gagabiyo ayuunbuu wax gartaa.
Anu taas baan qabaa anigu. Anu taasaan qabaa anigu.
Marka gagabis bay ahayd oo anigu waxaan qabaa inaan doorashoba la qaban. Anigu xataa waxaan ka soo horjeeday magta nimanka in la bixiyo, laanna waxa weye nimankani waxay u tageen inay dad kale laayaan oo islaama, markaasaa Ilaahay mataqaana iyagii dilay.
Professor Rashidow.
Marka anigu waxaan aaminsanaa mag inaan laba bixinba oo magta ay u doontaan Biixi, odayaashu inay Biixi magta lagu xukumay ahayd.
Horta magta xaq laguma lahayn, waayo dee nimanka iyagaa u tagay, nimanku iyagaa doontay. Imanka Suldaan war markuu baxay, raggii baxay haddii loo tago soo wax iskamay celiyeen, muqryahay dhiibi lahayn, waxbay iska celin lahayn.
Taas waa caadi, magta haddii la bixiyo waa iska okay, laakiin
Talabaad waxaa taala maalintii dhawata Boorama laga mudaharaaday sharaabka ciyaalku la ciyaaciyeen, haddii dhowr iyo toban qof lagaa layn lahayn adeero jifadaada ninka la yidhahdo Suldaanow, saasumaad hadasheen, waxaad dareemi lahayd in
Waniyo arrintaa magte Arrintaa magte uu jireer ku hadlay baan ka hadlayaaye.
Way hore soconaa.
Maanta waxaan arkaya niyo magtiya la ururinayo, odayaashii waxaa laigu yidhi Habar Jeclaa la hadlay oo yidhi dee waxay maalintii waa kii dee baarlamaan ka hadlay ee yidhi nimankii maxkamadda la saaro. Marka arrintii bay kala hadleen, wuxuu magtii baa la bixi waaye, magtii waa in lagu bixiyo 3 wiil gudahood.
Marka maanta waxaan arkaya magtii niman la weydiinayo, anu Maraykan baan joogaa, moogta.
Magtee? De mag maxaya?
Sawtii badh la bixiyey mar hore.
Dee magtii nimankii buurta.
Magtiisoo tila bixiyeybe mag baa la isku leeyahay.
Waar lama bixina, waar lama bixina, 400 kun baa 400 kun baa la hayaa.
War mahad war mahad xarago war mahad xarago, waxaa ku sugaysaa mucaaradad waddanka hadda taladiisa qabatee kasii gaashaanta ilmaadeerayaal fadhigaa fadhigana
Inaad waa caadi mucaaradida waa inaad waa dastuurka qofka u jideeyay taas anigu waa laga tagay
May taa waa qasab de in la mucaarido oo la sugo oo lagu talagalo
inaad
Waartu awood badan
waa qasab.
mucaaradada waxa xumaynaya eeg Sultan, mucaaradada inaad waxa xumaynaya tusaale iminka Daahir Riyaale Kahay markuu la mucaaradi jiray ee wax kasta ilaa gabadhiisa la caayi jiray, reerkiisu ma qabiil bay ku difaaci jireen?
mucaarad ya Reerkiisu ya
Su-aasha iga jawaab, mise madaxweyne qaran buu ahaa?
War maca waa dee taasi waa la iscaaya imika Muuse har lama seexiye inaad waa la caaya maanta dee la soconaya.
Ya maya, inaad aragto su-aasha waxaad iga jawaabtaa, ma madaxweyne qaran buu ahaa mise reer baa lagu difaaci jiray?
Mayde madaxweyne qaran buu ahaa.
Daacirina waa madaxweyne qaran oo dilacaayo waa intaa taas.
May dee eeg cayda inaadeerow, cay kama hadlaya inagu, cay iyo meelo sokaad egeegaysaan. War mucaaradada waddankii taalaay mucaaradad xisbiyeysan maa tu qabiilaysan maan nidhi, inagu waa iska diideenba qabiilkii waa iska daadifayseene. Anugu iminka qabiilba ka hadli maayo kale ee waxaan odhanayaa mucaaradada soo socotay waa mid qabiil. Haddii kursiga Muuse maanta uu qaban waayo dagaal kale haddana qaado, bal adeero xisbiga Wadani maxaa u qorshaysan? Mucaaradadiisu qaabkay noqon doontaa hadhow toole?
Hadduu haa
Haddii Muuse maanta doorashadii qaban waayo uu dagaal waddankii geliyo.
Hala gaadho, hala gaadho, war mahadow, hala gaadhaynu leenahay, suldaanow, hala gaadho.
Suldaanow, dagaal ma dhici maayo dee, yaa dagaalka qaadayaba?
Cilmu eeg aayad baa waxay tidhaahdaa aayad baa waxay tidhaahdaa anintaa idhaahdo
Dagaalka ku qaadaya afar bilood baa horebe dagaalba ma qaadi karo, 4 bilood baa hore.
cilmu lqayb, cilmu lqayb laa yaclamuha ilaa hu, ilaahunba cilmulqaybka og. Ha la gaadho taa, marka la gaadhaa laga jawaabi.
War
Siilaanyaad ogeydoo lacaayo caligurayo odayaasha ugu waaweyn ee Muuse ay lahaayeen rajabeetada ay xidhato xaaskiisu baanu naqaanaa waa sidan. Marka edab darroo dhan iyo Muuse iyo heegadaa laga yimi. Marka inaadeer waaba lala saayiray baan anigu qabaaba Muuse.
Ah, Muse waa lala saayiray, haa wallahi waa lala saayiray.
Ah, Muuse dumarkiisa lama caayin. Absolutely yes.
Hadde waa ceeb, maxaa dumarkiisa noo geenaya annaga dadka u geenaya?
Ah, lama caayin. Marka horta de wadankay ku jira marka sida caadiga aan u hadalno, xalku wuxuu ku jiraa isbeddel inuu meesha Muuse ka tago.
Horta su-aal baan ku khabiirka, Ilaahay baan ku dhaariyey raggiinaas daacad uga jawaaba.
Bari iyo ah
Inamadiinan guda biirsi ma waxaad tihiin ininku wadan mise xaggaad u codaynaysaan? Inankaa qabiilka waxaan arki jiray waagu Somaliland ku kacsanaayo
May wadani baran adeer ma walana.
Waa khabiirku waa wadani, waa wadani waaweyn.
babin jiray maad soo noqotay?
Goorma ku kacsanaa adeer?
Beri dhexdeer ahayd, berigii Dhulbaantuu tegay baan arkaya adiguna adigoo xanaaqsanoo leh dagaal baanu qaadaynaa, waan duminaynaa Somaliland.
Dee anigu Muuse ma ku kacsanaayo, Muuse cidan kuma kacsanayn ba anigu. Weligay la dooday isma bedela ba anigu.
Ha
Calan baad sidan jirtay.
Dooday meel hal meel bay haysataa. Ya.
Calan yaro buluugaad sidan jirtay, maad iska dhigtay imika?
War calan buluug miyaan qaatay? Yaa igu arka calan buluuga? Weligay maan qaadan.
Wallahi weligii muu qaada khabiirku hadiya anagu nala joogta.
Malaha dee qof kale inaadan malaha waa qof kale.
War faahiye ku qaldaysaa, faahiye faahiye faahiye.
Alla qof kale igu qaldaysaa.
Ha faahiye ku qaldaysaa.
Calaykum salaam.
Weligay ma qaadan inaadeer.
Aa, soo
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan yaabay.
waan soo dhowey dadkoo soo geli
Darsi maxaa ku dhacay?
Khabiirku badbaado qaran buu u galay,
xisbiga khabiirka.
Waxba sokaa quruxda badan burcu joogaya waxba kuma dhicin.
badbaado qaran buu u galay niyow.
Su-aal baan weydiinaya
Khabiirku badbaado qaran baad u gashay, badbaado qaran.
Ma wadankii baad joogtaa adigu?
Haa, badbaado qaran baan u galay inaadeer. Aniga maahay, malaha qof kalaad igu qalday. Dee adigu weligay aanu calan ma qaadan. Sawirkii ma
Sorry walaala, haddaanad adiga ahayn, adiga baan u moodayay inuu magacaa ugu qornaa.
Dee dadkoo dhan ba bay garanayay sheegi lahay markaan qaadanayay.
Mamay khabiirka annaga saaxiibaa muu qaadan.
Isma bedelay.
Maya, faahiyu ahaa, faahiya ninka faahiye ku sheegay.
Faahiyo ha.
Ah,
Aa
Su-aal baan
anigu waxaan ahayn
calankee
weydiinaya waaye, raalli haada hadiyey. Su-aal baan dhammaantiin
may dhib.
Aniga doodaydu meel bay taagan tahay, dadka isma bedele ma yihi. Dadkay doodaydu meel taagan tahay, meel bay ku xidhan tahay.
Khabiir khabiir su-aal baan idin weydiinayaa.
Ah.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, su-aasha si daacad uga jawaabo. Intii aa arkayseen hadallada Muuse Biixi Cabdi, Muuse ma isagaa ismucaarado dadka isku dira markuu hadlo mise dadkaa mucaarada?
Waay. Ilaahay baa horta jecel markaan hor Ilaahay u hadlo aan ku horeeye wabay fududahaybe. Ilaahay baa iga sarreeyay markaan hor Ilaahay u hadlo si daacad u hadlo. Muuse afkiisa isagaa mucaarad iskugu filan, cid mucaaradaba ma jiraba. Isaga afkiisa.
Anna saasaa qaba wallah.
Isaga afkiisa isku mucaarado, isdumiyey oo bari iyo galbeed ma isku kiciyey.